Macnaha inay adiga saa u fikirays maane, ma marka qaar si kale u fikirto. Haddana dumarka daciif waa mugtaa, shaydaanka waxaa tusaa aad iska socotid, waxaa tusaa inaa meel kale ka fikirayso ama.
Ana waxaa ku dhihi lahaa waxyaalo waxaa jirta mugtaa Kamaal saabaa waa hore ka istaagaysid, marka saas gurigaada ma ku dhismayso.
Na arrimaheeniyo axdigeena dhowro, ama sidaad ogaydbaan ixtiraam ku siiyaaye.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay
Waxay idin tahay wanaagsan.
Atriishko waa aamus, waa ay ku dhacday.
Mawduucaaga hore u wada, waryaa.
Macnaha yes, waan jeclahay marka oo kale le. Sidoo kale maanta saa ujeedaan waxaa ila fadhiyaan garabkayga midig waxaa fadhiya the one and only Nuurdin KL, garabkayga bidixna waxaa fadhiso Atriish Baadiyo, the one and only. Maanta programka wax saabsan wax kale maaha. Horta iiga ma oga, fiiriya, waa idin qancinaa. Nuurdin, maxaan duwanaa?
Wallaahi bilaahi talaa ma ogi.
Atriish, maxaan duwanaa?
Maxaan ku ogaa? Ana xataa waa yaabana.
Hey, dadaala jafaa.
In jafoon ku jirno.
Aan jafoo maram.
Diyaaraad enjoy atii marka.
Ma ku jirtaa?
Enjoy atii. Maanta waxaan ka hadlaya wax kale maaha. Horta saa ognahay ani waa baxooya. Sidoo kale markiin baxo Dad badan saas dheh horta mogtahay, waxay dheheen Kamaal waa baxooya le wadaa waa baxooya ilaa haddana waxaa haddana kaasi dara enjoy.
Waana joogtaa wadaay.
Faataxada niyadda ka soo akhriyo.
Ah, sug, tartiib ah.
Kamaal maxaa safarkiis baaqiya?
Ma baaqanin ba ani safarka waxaan qorsheeyey leeb ma aan sheegiba, waxaan qorsheeyey bishan oo labaad dhamaadkeeda mogtahay, kaasaan sii sheegay kulaha maxaa macnaha sabab eh.
Mawduucaas wax ka dhigi wax kale.
Enjoy, waxa waaye khataar la isgelinaa dadka mar walba. Marka maanta program wuxuu saabsan yahay waa baxo yani. Sidoo kalena markiin baxo dad badan aa tuhum ku jiro oo in macnaha ismeelaan Nuurdiin camal aan noqonayo oo murqaha aan yeelanayo murqaha.
Saas ma markiisaan qabeys hoos ka soo qoosaan.
Waa weynanaya marka.
Markay bilaami geliyaan.
Bilaahi ma.
Marka
Marka marka haddii soo saarta bilaahi le waa aboo.
Marka waxaan rabaa maadaama ani markiin tago meesha 50% ay tahay, waa caddaynaa macnaha ay tahay in aan guursada aa laga yaabaa, 50% ma laga yaabo. Sidoo kalena meeshan aan joogo hadda dadka ugu shidan aniga is leeyahay lamaanaha ugu shidan Nuurdiin KL, Atriish Baadiyo waaye. Sidoo kalena lamaana haddii la noqdo mar walba waxaa jiro waxyaabo oo single ka qarsoon oo adiga og tahay aan ragaa isla lahay. Sidoo kale Atriishan waxaa laga yaabaa waxyaabo iyada og oo adiga ay kaa badashay, oo sidoo kale waxyaabo badan oo macnaha dabeecadaha ay ka badashay ay dhici karto.
Si fiican.
Marka Atriishan ka bilaabaa, Atriish ahaan.
Ladies first camal.
Haa, Atriisha ahaan hadda markiin tago Xamar waxaan ani lacala qorsheysib ama waxaaba laga yaaba ama waxayba qorsheystay ama waxayba noqotayba inaan guursado.
Lacala hee?
Marka dabeecadahey wax walba og tahay.
Guursata camal ka soo qaad.
Haa, waaba guursaday kasoo qaad. Maxaa ila talin lahayd? Macnaha tala maxaa isiin lahayd?
Yani guur maxay igula talinayd camal?
Haa, waaba guursiiba hadda Xamara ma jooga, waaba guursiiba.
Oo guursada lacag.
Guursada baa maxaa u
Maxaan kugula talinayaa? Waxaan kugula talin lahaa dabeecaddan qaabdaran inaad iska bedeshid kow.
Dabeecada ani waa bedelay mise iga dabageetaas?
Maya, adiga horta waa iska dabeecad fiican tahay, marmar oo waxaa jirto Egypt ku kacaysano.
Intaasna iska bedeshay.
Oo markaas maadaama aadan single ahayn oo marna meesha uu ku joogto qof marwo ah oo xaaskaaga ah, waxaan jeclaan lahaa marba haddii meesha guur yaalo waxyaalo badan aa soo dhexgalayso.
Si fiican.
Lamber 1 waa la iskhilaafi karaa, buuqa meesha imaan karo, wax kastaa meesha ka dhici karo. Waxaa lagaa rabaa dhegeys, haa, alaabahaas ma lagaa rabo. Haa, marka dabeecadihii wixii aad suubi jirta dhan lagaama rabo. Waxaa isku dayaysaa sida gurigaada aad ku xalin lahayd ama xaaskaaga aad ku dejin lahayd. Haddii buuqa zaa'id noqdo waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdid. Waxaa fiicnaan lahayd inaad banaanka u baxdid, aad soo nafistid, aa xaaskaaga aa u imaadid, aa maslaxaysid. Number one. Haddii waxaa laga yaabaa oo iyada ay aamusto oo adiga aad khaykhaylisid inay ayada ku maslaxeyso, maslaxada aad ka qaadatid, sababtoo ah adduunka ilkaha iyo carabka way isgaaraan. Nin iyo naagtiisa colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Waxaa wanaagsan in adiga reerkaaga aa u sabirtid, maadaama adiga aad tahay ninka ragga oo boqolow aad tahay. Anaga maanta dumar haddii aan nahna qalbigeena waa iska daciif, sida waa caruurtoo kale, waa la sasabtaa naag. Haddii aad sasabatid waxaa laga yaabaa
Caga weyn waay ma lijino naga.
Inay ayada ay kuu degto. Ana waxaa ku dhihi lahaa waxyaalo waxaa jirta mugtaa Kamaal saabaa waa hore ka istaagaysid, marka saas gurigaada ma ku dhismayso.
Si fiican.
Waa inaa caloosha xiritaan dhahdaa, "Baby miyaa, sorry."
Hadalkaaga dhan waa inuu ku jiraa sorry ama raali noqo.
Kaas si fiican aan u fahmi waa ilaa had anaa tal isiisi lacalla enjoyed aan aroosi rabo naftirkeeda inay fiirsinuus aa laga yaabaa. Lacalla macnaha waxaan markaan leeyahay 150 waa mugta inaan guursano. Lacalla waxaa laga yaabaa qofta ama sabal la wadaag inaan fiirsinuus inta.
Haa.
Iidan maxaa?
Ani ayada waxaan kugula talin lahaa dumaashideyga cusub waa soo dhaweyn lahaa. Abay ama dumaashidey, waxaan jeclaan lahaa marba inaad reerkaaga aa u sawirtid. Gabarna waxay ku wanaagsan tahay gurigay gasho inuu gurgeeda ay ku dhammaysato. Tan labaad horta aan duca waxaa idinkugu daraa inuu Ilaahay idinkaga dhigo kuwii isku waari doono oo ilmo badan isku heli doono. Gabaray, weligaa iyo naag banaanka kuu bixinin. Haddii adiga iyo ninkaaga aa isku dhacdid, Isku day inaad ninkaaga aa sasabi kartid.
Hadal weyn waaye.
Ilaahayow lugaha ka qabso, sooraba ha kuu yeelo. Waa inaad sasabataa oo adiga aad ka kansataa. Naagta la dhahoy ninkeeda heblow waa sixirta, sixirka lagu sheega adigaa samaysan karo, sababtoo adigaa soo jiidan karo. Haddii aad naag ku aragtid, isku day sidaa ugu reebi kartid.
Adoo xanaaqin.
Wax walba ha yani may horta aniga naag haddii nahan furooga afkeenu saaraya magtahay. Markay ku dhahdo kelimad ifur, markay ku tiraahdo waxaa leedahay inaa ku fur maartahay haye waa la baxaa. Haddii la imaadin way qoslaysaa iyada.
Okay, nida lagu dhisaa.
Haa, way kuu tegay, laakiin markay kuleetii kaa qabato, isla markay ku tiro war hadda ifur oo adi ay xanaaqtid aa laga yaabaa. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahay weligaa xanaaqa ku degdegin. Markaa faraxsantaa wax walba ma samayn kartaa?
Waa samayn karaa.
Ma samayn kartid, laakiin markaa xanaaqsantaa ma aragtay ya wax walba waa samayn kartaa. Laakiin hadda adoo faraxsan wax walba jijibi ama Haa, way kuu suurtoodaa, laakiin anu waxaa ku dhihi lahaa mar walba ka cuud bileysta wax walba oo dhici rabo.
Markii xanaaqsan tahay wax walba ku suurtoobaan, sax waay. Ana dabeecadeen waxa waaye xanaaq ana horta.
Horta haa.
Waa sameeyaa.
Weligaa hadda ku sheega, weligaa xanaaq yuu ku dedejin. Xanaaq waxna ma taysiyo, waxna ma kuu qabto, laakiin waa inaad degnaaso aa muujisaa.
Thank you, my walaashii Khaalid.
Laakiin hal mid, gabdhaha Soomaaliya joogaan horey ka caroodaan, guri hooyadooda aadaan, waa inaad ka daba baxdaa oo gurigeeda aad ka daba tagtaa.
Waa soo wadanaya miyaa?
Afaas waa soo wadanaysaa naagta adiga guriga sarad ku saaran tahay.
Tala fiican, tala fiican aan dhiibi, waa ku faraxsanahay. Sidoo kale aada u mahadsan tahay Patricia Baadiyo.
Xoogaa dhanka oo dumarka jalaa camal.
Hadda Nuurdiina rabaa asigana in macnaha ani as itaageero, as enjoy iga dhigo, as idhahona laba naag waa u qalantaa, kabal waa aroos kartaa, as idhahan rabaa.
Soo dhiib. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Maadaama macnaha su-aal oo la tali ah oo Kamaal i weydiiyey, waxaa laga yaabaa dadkiina xoogaa inaa wax yar ka baxsataan, xitaa maybe dad naga waaweyn inay fiirsanayaan nagu qaati xitaa, ama marka qaar dadka yar xitaa waxay sheegi karaan. By the way, my brother Kamaal, aan waxaan ku dhihi lahaa kuwa haddaa guursatid ya horta sidaa caadiga inaa u dhaqanta iska dhig, wax ay iska bedelin, macnaha inaa oo qof Kor isku qaadid.
Jiliin iyo waxaas la imaad camal.
Dumarka mujeedaa waxaa rabaa wax oo isku celcelis ah inaa siisid.
Si fiican.
Wax zaa'id haddii siisid, berika maalin adi maalin kasta saas ma ahaa karta mogtaa wixii ay kaa barato lay kaa rabtaa.
Okay, jiliinka oo au samaynaysid ayaamaha kow iska dhaaf. Haddii kale waa qabsanee.
Macnaha haddii Marka hore oo xiisa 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 aa gelisid weel qabsee.
Waa rabtaa ilaa al-ultimo.
Caadiga oo dhaqan sida ah macnaha markaas aa isku guursateen ha ka badbadin.
Si fiican.
Haddii kale hadhow dumar waa waxay isdheheen ninkan waa isbedeli, shal waa ku xiiseynay, maanta waa ku nacay.
Camal.
Yes.
Naag kale soo galaan dumar.
Boontigaasi si fiican iskaga fiir.
Waa kaa.
Boonti waa ma fahamtay?
Iloo xitaa video waan fiirsanaa. Waan ku ceshanaa video.
Tan labaad, be careful. Mar haddaa xaas guursatid, run ahaantii ilkii carab zaaid ay iskugu dhow yihiin. Labada qof markay isguursadaan waa laba qof oo macnaha zaaid iskugu dhow, wax kaga dhow ma leh. Waa khasab, waa isdagaalaysin horta, laazim waa.
Sax waa.
Waxaan wax bilaaw ah ma ahan, wax dhammaadna ma ahan oo anaga hadda noogu dambeeyo.
Jiilkeen hore isku
Kuwii hore iyo kuwii hadda iyo kuwa soo socda baa isdagaalayaan, sababtoo bini aadanaa tahay, khalad waa kaa dhaca. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga macnaha inay adiga saa u fikirays maane, ma marka qaar si kale u fikirto. Haddana dumarka daciif waa mugtaa, shaydaanka waxaa tusaa aad isku socotid ah, waxaa tusaa inaa meel kale ka fikirayso ama asoo sawiraa.
Waa lagu imaana adigana.
Adaa lagu kaca, ciilaa kaa imahay, waa wax ma bii khaldanaysa wax wadaa dhehe. Haddii taas ay dhacdane xanaaqa zaaid noqonaya. Sometimes dumarka awoodda keliya ay leeyihiin waxaa waa inay kula dagaalaan, kheyla waa iyo quuq, wax kale ma haystaan.
Daah kaaga garaaca.
Inay ku dagaalaan. Horta ninka raggana kheelada zaaid uu dhiwe, Way ogyihiin moogtaa, maya adi aa soo dhexgelin maana anu hadlays moogtaa, aa soo dhexgelin dumarka wadanaan an micnaha dhexdhexaad oo hadlo dumarkan ma u exano, raggan ma u exano. Soo marka markay zaa'id u kheelinaya aragtid oo aragtid, micnaha waxaa laga yaabaa dumar waaye, sababtoo dagaal awood kale ma lahan. Kheeladaas awoodi karaan.
Anigana dabeecaddeeda waa kasii rugtay.
Adina kheyl waa ku dhibi ani camalaa tahay. Soo markii saas camal waa ka aamusay mogtahay. Dadka qaar, dumarka qaar aamusnaanta way sii dhibeen. Markii ka aamusto ayasii camal ay ku dhahaan. Inaa iska bedesha aadsa maya, saas ma aha, iskaga deji, ku celceli. Adin wax lagu celceli ma jeclid oo ku celceli, iskaga celceli, raali noqo iska dheh. You know the reason oo ragga in furiinka waxa dalaaqada gacanta loo saaro, wax kasta way xamili karaan, laakiin haddii dumarka gacanta loo saari lahaa, maalin kasta waa lagu furi lahaa, maalin kasta waa ku furi lahaa. May mihi dhex geli karta aninteeda wata. So anu waxaa ku dhigi lahaa I'm sorry inaa badisid waa dumarka wax walba, laakiin wax walba ay sameynayaan, markay kugu kheylinayaan, markay kaa maseerayaan, markay kugu xanaaqayaan, waa ku jecel yihiin. Intaasoo dhan qofka majeedaa intuu kugu xanaaqayo waa haddana macnaha jecelkiisa la egyahay. Hal midna ka ilaali dumarka, naag inaa naag kale ku keentid bointii keliya ee oo dhibaayo waa adi haddaad waxay dhehaysay igu taageer, laakiin maxaa adig aa micnaha reerkaa burburi karo? Naagta sanadkan iyo zamankan la joogo, naag haddii aa isdhahda naag kalaa ku dul keenaa ama naag kalaa ku dul wadaa, wallaahi naag aqbaleys ma joogto. Inkastoo haddana waxaa la yaabanahay naagta naag kale nin qabo oo raadinaysa naagihii le waa iika dhexdood le waa haddana.
Ka waran?
Gawar haddana iika dhexdood le waxaas diidayaan, way neceb yihiin, haddana iika dhexdood le waxaa sameynaya. Laakiin for the reason haddii aa rabtid in macnaha oo wax walba ay ku hagaagaan, dumarka waa inaa ka ilaalisaa naag kaleete. I am sorry, waa inaa badisaa, ma fahantid?
Si fiican.
Kuleeti haddii laga qabtana iskaga sabar.
Diyaar waa.
Ma waahaysid horta inaa adiga kuleeti laga qabto lagula dagaalmo.
Muhuraayo.
Ma huraysid.
Laakiin kuleeti iyo xanuun.
Haa, iska sawiraya, maxaa suu biyahe intaas waxa ka keenoy. Haddana maxaa mise hadhow markii kula dagaal oo shaydaanka iska dego, waxaa is leedahay qofta maa dhan kula dagaalaysay.
Waa arki markii shukaansi lagu jiro ah, markii lagula xanaaqo iyo markii oo caadi lagu Isku mid maaha, laakiin markii lagula joogo waa ka daran tahay may arrinta.
Caadi tahay isku mid. Bismillah.
Kamaal, mid waxaa jirta mataqaanaa. Horta maseerka aniga hadda koob ma lo magtahay, maseer hore u jirtay ayay Xaawa miyaa biyaheeda ka maseerta soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa sometime adoo meel ku maqan ama ayadoo hurdayso, adigoo video edit gareynaysa sidoo kale waa isku hurdaysaa magtahay, yaa kii saacadan qolka ma soo gelina, hey, iga soo kicin bay baa ku xiis maxaa tartiib garma waraa waxaa edit gareeyaa joog.
Keega aan Atriish kaasaa ku xasuusta mogtaa.
Baasiitaa ka daran.
Atriisha sometimes markii aan wax edit garaya aragtin, maxaa ulaa mise maalin kasta wax lama edit garaysa. Wallah. Yani haddana sometimes ma ahaya maalin kasta wax lama edit garaya, aan waqti ma bisiisid awlaha.
Dhaaf ma jirto, dhaaf ma jirto, ah, maalin
Fiiri.
Shaqada dhan waay waxaa sameynaa.
Fiiri, ha ina laakiin midda ka sheego been hayse. Hadda asiga marmar waxaa laga yaabaa aniga hurdo aysan ahayn oo dhafraa, asiga marmar waxaa jirta laba qofood qof kale hormaraa moogtahay. Ase hadda markuu iga hormaro wuxuu dhahaa maanta dhan kaligaa taaska maxaa kasoo biyeysa.
Bas hadda waa la kala qabaa editing iyo kale waxaa shubay taan jawaabda kamid tahay barnaamijkan inaad saas u dheeraada ma rabo. Sidoo kale barnaamijkan sababta ah macnaha uu sameynayo wax kale maaha, maadaama Nuurdiin iga waaya aragsan yahay. Waaya arag markan wax kale ma aha, ani single aan ahay laakiin asi single ma aha. Taas iga waaya aragsan yahay, wax kale ah iga waaya aragsan yahay ma jiraan, Nuurdiin?
May, hal midaa dhiibaa naan dadka qaar hadda waxay isdhahay makasi hadda aan Atrisho hadashay ayadaa weydiis mogtaa, ana waa hadle, anaa waxay weydiisay waa ka jawaabay, sababta ee waxyaalahaas inay khaldan yihiin ani waa ogahay, waa iska reebnaa. Dadka qaar waxay hadda u bedeli doonaan anaa ayaka iska hadlayan camal isdhahay.
May anaa ka jawaabay taas. Waxa waaye hadda meelaha ugu dhow may meelaha ugu dhow ah hadda macnaha Nuurdiin iyo Trish ay iga tuseen, laakiin ani markii hadhow aan guursado waxaa laga yaabaa taas inay jan noqoto oo waxyaabo waaweyn oo macnaha laigaga shakiyo.
Ay, horta ani hal midaa Fiiri Kamaal.
Sax waa, horta naagta waa kaa shakiyay.
Ani hal mid ku sheegaya, weligaa allaha adi iyo naagtaada haddaa isqalaftiin ma aragtay qof saddexaad Because qof waxaa labadiina toosin weyseen, qof
Qofka saddexaad yoonu ku ogaan.
Qof saddexaad Sax waay, taasaan been taasaan been.
saddexaad ma toosin karo. Ya? Si kasta haddee wax u jiraan waa inaa isku daydaan. Qofkii rabo inuu guuleysto waxaa laga yaabaa marka koob inuu guuldareysto, maalinta labaad guul, maalinta saddexaad waa guuldareysto, waa gaaraysaa samaha.
Sax.
Laakiin ani midkan kugula talina waxay tahay inaadan weligaa qof saddexaad, hooyo ha ahaato, haba ahaato, waalid ahaato, inaadan soo dhexgelin.
Sababta ah waa in adiga aad xalisaa.
May, diyaar waay.
Dama waxaa adi iyada isqabtiin mogtahay, waxaa labadiina xalin weysaan ha ka sugin waalidka hataa inaa ku xalin ha ka sugin.
Qof Okay, may horta taas Hadda wallahi fiiri, barnaamijka inaan sameeyo wallahi waa ii fiicneed.
Weligaana banaanka.
Hadda kan ma ogeen ani haddii lacala iskhilaaf ani qof kale oo iyada u dhow aan ordi lahaa.
Ma fiicna horta, ani ahaan saasaan kugula talinaya.
Ugu xun waay.
Fiiri, qof walba dabeecaduu leeyahay mogtahay. Ani been ku ana hadda qof ig dagaalno ma jecel inuu qof kale ogaado.
Laakiin marmarka waxaa jira mogtahay oo talada kaa fakeysa waxaa la suubiyaa ku cabsiisis waxaa lahaa. Been guuri camal hebel waalidkaa ku waxeeha camal.
Laakiin naag si walba adaa sasafan kara, adaa degsan kara.
Ah, may muhiimadtaas waay, muhiimadtaas waay. Insha Allah kulli anigana wax badan waa ka faa'iiday, idinkana waxaa laga yaabaa dad aniga camal ah inay wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale Nuurdiin iyo Atrish, idinkana thank you idin leeyahay maadaama tala dhaxalgale ah ay siiseen. Videogan inta aan soo goweyna waan ku mahadsantihiin.
Waxaa ma ka faa'iido waryaa?
Ya?
Sheeg, waxaa ma ka faa'iido?
Wax badan aan ka faa'iiday wallahi. Waxa waaye hadda kadib maaragtay hadhow markii enjoy noqdo ama enjoy aan galo maliga maqlaa.
Laakiin qalbiga kaasoo habaar weeyaan.
Waa Atrish miir afta.
Inaa baxid maarnay.
Dadaa igu tashanooy.
Adduunka diyaarada.
Dadaa igu tashanooy.
May diyaarada dirsaa noqona.
Hadda Xali.
May lacal markii cusba u baahan ma aragtay. Timaas cusba isoo dhigno, Kamaal ma jooga, Nuurdiin ma jooga, asna dhahayna.
Way dhib ma laha, waxa waaye wax walba wax qoran waaye. Waxaa laga yaabaa hadda inta meel aan ahayn inaad Atrish ku noqonaa laga yaabaa.
Isku arag.
Marka insha Allah sidoo kalena Atrish iyo Nuurdiin iyagana aada macnaha ugu mahad celinaa. Sidoo kale idinkan waxa waaye dad badan aa u tihiin. Waxa waaye runtii la sheegay, dad badan aa u tihiin, dad badan aa idinku daysan, dad badan aa role model u tihiin. Idinkana waxaa rajeyn doonaa insha Allah barnaamij saas camal inaad soo gudbisaan. Waxa waaye ila tali oo macnaha oo khusay weliba labada qof isqabo. Dad badan aa macnaha ka faa'iidaa. Ani kow macnaha waa ku xidhnaana kaas. Videogan inta aan soo gubeynna waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku noqotayna bashbash iyo barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.